Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeena aan idinka haya maanta oo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Sabti ah ay Julaay 1 tahay 2023-ka. Qodobada wararkeena waxaa ugu muhiimsan: mas-uuliin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa socdaal indhaindhayna kusoo maray tuulooyin ka mid ah degmooyinka Hadhagaale iyo Shiniile ee gobolka City. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan ay weelinayaan wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Cumar Faaruuq, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha deegaanka Marwo Khadra Bashiir iyo gudoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin Xuush ayaa socdaal indhaindhaynaya dhiirigelin ah isugu jirta kusoo maray tuulada Gebi ee degmada Hadhagaale iyo tuulada Haraw oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horreyn soo kormeeray dhul beereedka loogu talagalay qamadi oo qeyb ka ah qorshaha dalag iyo daryeel, iyo weliba sidoo kale beerta calafka xoolaha oo iska kaashanayeen xarunta cilmi baadhista Gebi ee mashruuca LRB. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale soo kormeeray mashruuca waraabka Harawa oo ka shaqayntiisa xiliyada fooda nagu soo haya la bilaabi doono. Mashruucan geedka garanwaaga lagaga nadiifinayo, kadibna warshada sibidhka ee Diridhabe dhuxul ahaan u isticmaali doonto. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay mid isugu jira indhaindhayn iyo sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha. Warbixinteena ayaan ku guda jirnay. Bulshada barakaca ee ku sugan qabalaha Jeedan ee ka tirsan degmada Shiniile ayaa sheegaya in muddo 4 bilood aanan la soo gaarsin raashinkii abaaraha ee ay ku tiirsanayeen. Qaar ka mid a shacabka barakacayaasha ku sugan qabalahaasi Jeedana ayaa waxay sheegeen in raashinkan uuna soo gaarin muddo 4 bilood ah, islamarkaasina shacabku ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo taageeradaasi oo ahayd ta lafdhabartu ah, islamarkaasina halkaasi ku deganaayeen. Guud ahaan shacabka iyo sidoo kale barakacayaasha galbeedka gobolka City ayaa iyaguna codsanaya in la gaadhsiiyo raashinadii kala duwanaa ee ay ku tiirsanayeen dhinaca gargaarka ay ka heli jireen dowladda iyo sidoo kale hay-adahaba. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigre, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii uu yahay mid la burburinayo. Getachew Reda, madaxweynaha Tigreega, oo ka falceliyay warbixin xafiiska waxbarashada dalku ku soo baxday oo dhulkii lagu muramsanaa ku dartay deegaanka Amxaarada, ayaa yidhi: "Tani waxay tilmaamaysaa in heshiiskaasi laga weecday oo la doonayo in la burburiyo, islamarkaasina arrintaasi ay dhalin karto cawaaqib xun." Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay dhisi doonto koox guulo ka keenta tartamada Afrika iyo kuwa caalamkaba. "Koox qaran oo tartan kasta oo kubadda cagta guulo ka soo hoysa ayaan dhisi doonaa 10 sano gudahood," islamarkaasina ayaa yidhi xilli uu maanta uu ciyaar saaxiibtinimaha ay la ciyaarayeen mas-uuliyiinta iyo wariyaasha idaacadda qaranka EBC, islamarkaasina halkaasi uu wacdaro ka dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.